Degmada Buurhakaba ammaan ma dad badan oo asxaabtay yahay weerayeen hambariido may leedahay Buurhakaba yoo ku noqo.
Baabaraka ay degmooyinka iyo tuulooyinka kooyana jiraan.
Mas'uulkii federaalka oo aan ka horey oo degmada Buurhakaba hajiifada
soo xilhaay.
Soo xilhaay oo AMISOM wardiyaana may leedahay mas'uuliyiinta iyo shacabka Buurhakaba ley isla jaran. Markaan tangeeda horta may leedahay alxamdulilah ilahay suurgeli.
Dadka la sheekaysatay dhacdo oo la kiinsheey oo.
Kow may ku bilownay degmada Buurhakaba yaa booqani, alxamdulilah ilaahay mahadle, xilla may leedahay abaarta bilaawata oo eed duruuflan dareema dadka qaxayaan yaa ka eedni.
Dowladdii doorasho iyo dastuurka ka mashquuli haddii aada fadhi dowlad goboleedkii dowladdii dadkii yani ihmaal badan adhi la aro kore.
Eedoonte may leedahay 30 milyan raw oo intaas bilyan milyan la wareejiyay dheegan meel ka baxan lan ogayn lan la xisaabtan lahayn lanka meel rogoona may leedahay moshi meel lan adag leh haysadoona lan nooc kale ah yaa isku jarta. Markan dowladdii mas'uulka ku hayti ciidan ihmaalidii.
Deegaano badan iyo booqatay howl booqasho oo arrimo gargaar iyo samafal leh may sheenay, yani may ka koytay intii aad deegaanadaas marka hore booqata?
Marka koowaad may inta ku salaamay shacab weynaha Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ku noolyihiin. Mar labaad meel Ramadaan kariim, Ilaahay Ramadaanka khayrja Ilaahay nasiib ciido oo foodahani saarana Ilaahay nabad iyo caafimaad niigeysiiye. Haddii anaga su'aala ana may ahaa xildhibaan kumada xildhibaanada Soomaaliya laha ku dooradaw deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qofka xildhibaanka markii la doorado mas'uuliyad badan saaran. Mas'uuliyaddaas may kumid ahaa intii us may leedahay dowladdi ama xukuumadda kolkaas dhisan isla xisaabtan, intii us qawaaniinta ama kale xeerarka la dejiyaw, intii us may leedahay xeer dejiye nagado xeerarkaas wali qaldan toosiyo wali saxanna ayid, iyo intii us bulshadiis matala. Marka maadaama aan xildhibaan federaal ahaa, intii ana bulshaday matala oo bulshada inqareema oo bulshadii may leedahay maadaama xilli Ramadaan laka jara oo abaarna eed injarti oo culeysyo badan jaran yaa may leedahay dadaal dheeri aan galanaya bulshaduna matalaana oo dhibaato badan may leedahay ku dareemani, maadaama aan may leedahay deegaanada Koonfur Galbeed eedan seedayay xaaladda duruuftii ogaay yaa may leedahay dadaal iyo juhdi aan galanaya dadkii oga intii walla kanaga oo gargaar la deera. Markaan Ilaahay ka mahadsan nin suurageliye, alxamdulilah Ramadaankan deegaano badan oo deegaanada Koonfur Galbeed kumada yaa booqani, ilaa may leedahay 10 deegaan ka dhow ya booqani iyo dhanna may leedahay kaalmo iyo mucaawano iyo geysini. Markaan Ilaahgiina suurageliye yaa ka mahadsan. Kadib ujeeddada ma haytay ha dadkii oge intii una barbar istaagna mas'uuliyaddana saaran anka qaraagna may leedahay jeebkan warku siina dadka muslimiinta may leedahay caalamul islaami ka nool una dhibaatadii oo geysina. Ujeeddada muhiimsan taas ahayd.
Laakiin si aad sheegtay shaqada xildhibaanka kumid ata xildhibaanna ata dadka matalaatana yani guud ahaan adoo gaar eh haddana dadka Koonfur Galbeed dhan matalaasa xildhibaano badanaa jiraan dadaalku aad shilada biyoyta yani nin qeexo kartee.
Dadaalkan mayb waa may leedahay qof walba may leedahay meela may leedahay ka firfircoonyi. Markan dadaaladan oo caawinaada waa dadaalo juhdi badan un hageliyni, waqti badan un hageliyni, safaro badan unan galnay, may leedahay meelo badan may leedahay unan seenay iyo waaye. Markan alxamdulillah ilahay ka mahadsan dadaaladii iyo himilooyinka una lahayni qayb kumada oo hergeli way. Markan dadka oo dhanna isku may leedahay dadaalna manaad qoran isku ujeedana mal e may leedahay lamba lay meelaan roor.
Meelaan faylay.
Marka lamba lay yoon meel ku yaaba asxaabtay meel kale intii hol badan yihiin. Markan insha Allah laakiin.
Waayahay, deegaanada aad booqatay nin tiri kortay hebel hebel nin ar kortay wala deersid?
May booqanay deegaano badan oo Koonfur Galbeed kumada. Kow may ku bilownay degmada Buurhakaba yaa booqani, alxamdulilah ilaahay mahadle, xilla may leedahay abaarta bilaawata oo eed duruuflan dareema dadka qaxayaan yaa ka eedni. Degmada Buurhakaba may ka samaynay may leedahay horta degmada Buurhakaba booqasho rasmi ah ti inka horeytiya la arko mar kale anoo wufuud kale la jar iyo howlo kala seeday, laakiin tan may haytay marna booqasho gooniin ah. Markay Buurhakaba seedi may leeyahay diyaaradda Eelboorka kiintaaloy dhowr qosac deg rog hagaasi naqoy, waayo may la sheegay in degmada Buurhakaba ammaan ma dad badan oo saabtay yahay weerayeen hambariidoy may leedahay Buurhakab yoo ku naqoy. Anina may maadaama degmada Buurhakaba degmadayna aata in badana ka dareemay, ana dareemay culeys yana si aan ogaad baahida jarta iyo may go'aansanaya inta min usiga degmada Buurhakaba bari. Markan may nagaday xildhibaankii ama kale mas'uulkii federaalka oo aan ka horeey oo degmada Buurhakaba hajiifado
soo xilhaay.
Soo xilhaay oo AMISOM wardiyaana may la raay mas'uuliyiinta iyo shacabka Buurhakaba ley isla jaran. Markan tangeeda horta may la raay alxamdulillah ilahay suurgeli. Markan Buurhakaba markasaani iyada duruufan ka aragnay baahi badan, dadka kaas xaqaxayaan, dadka kaas ay buusho dhasadayaan, culeysyo badan. Markan Buurhakaba may qiibanaya raashin 1000 qoys ka dhow, dhowr boqol qoys raashin ka qiibani, saasoo kale biidhaamiya ka samayni, saasoo kale dadkii xoola ku dhamaadeen anna may samaynay may la raay aduud oo neefta erin ah iyo may la raay marna calaa qadri taaqa yaan samayni. Markaan degmada markiina seeni kadib dad badan yaa duruuftii arageen, ka daydeen, xamaasadii ku faa'iidaysadeen. Markii una baahidii bandhagne dad badan dareeman kolkaas baahidaas oo kaleeta jirtay. Markaan degmada Buurhakaba may la raay shacabka iyo ciidanka mahadnaga iyo mas'uuliyiinta dhawayti degmo may la raay ciidan fayla ammaan ciidan fayleeya hayti. Insha Allah inti sii hatona rajaya haddii Ilaahay yara. Saasoo kale may booqanay magaalada Baydhabo oo caasimadda dowlad kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyana saasoo kale may la raay mucaawana may la raay saasoo kale 1000 qoys oo kale oo ka fulin, alxamdulilah, lama jeer shalle degmada marana degmada Baydhabo. Saasoo kale may booqanay deegaanka Awdiinle. Deegaanka Awdiinle lagu kaseeni Baydhabo baawur ku qaadani oo kolonyaana ya deegaanka Awdiina seeni. Markan xilliguna sooni may eed in saameeyay sada abaarta may la raay jarta may bua Awdiina tiyo hal geed cagaarna ku wayn intii una soconay oo dhan geedo gubadeen may la raay hawaaska iyo kuleelka iyo rafaadka muuqaday may la raay mamalay korta. Markan deegaankaas seeni, deegaankaas siina may la raay 1000 qoys oo raashin ah iyo Ilaahay nin suura galay haka fulina. Kadib ma imbanay may la raay oo may la raay diyaar ka maranaya deegaanka Berdaala, saasoo kale usiina May la raay degmada Bardaala 1000 qoys ayaana may la raay raashin ah iyo Ilaahay nin suura geliyay may la raay siini.
degmada Bardaala.
Dad shay iyada may la raay duruuf iyo ku muuqatay walow shaa doranaayeen deegaanada may la raay iyada shaa doranaayeen buur meel ka doran un aragnay ku hayti. Kadib may seenay Xudur oo yaana may la raay sida degma haska dul qaxeen ah. Xudur oo yab may la raay xaaladii nololeed la ciir ciirahayto culeys badan marna dareemas iyo may qaxay Xudur deegaanka may la raay degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure. Markan Xudur may haytahay sida degma oo is dul saaran. Markan Berdaale iyo Xudur halberias la marnay. Markan taasoo kale may la raay Xudura seeni, Xudur yeena 1000 qoys raashin ah yaa Ilaahay nin suura geliyay intuuna may la raay 1000 qof intii la deera.
1000 qof
Markan qoyskii meel ku yaabaha meelanka yar shan iyo ku badan ama todoba ka kooban yahay. Marka kuna leey may ku faa'iidayso 7000 dadka dhow ama 10,000 ka dhow. Soomaalida qoysiya may leedahay idan tira badan dareemo korta. Kadib magaalada Muqdisho ka naganay. Kadib haddana dadaalo kale iyo roor kale galnay. Waqti kadib haddana Ilaahay maynin suura geliyay degmada Diinsoor intii may leedahay booqana degmadaas oo xilliyadii ka dambeeyay sanadii ka dambeeyay go'doonsanayti oo culeysyo badan iyo dad badan oo xaqaxay dooyaha ku qaxi una ka aragaanay. May leedahay degmadaasna saasoo kale 1000 qoysa Ilaahay nin suura geli intiina wala siina. Kadib may ka naganay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho saa dareemasa magaalada dhatiya isku yaata, laakiin hareerasha dad badan oo masaakiin ah ayaa ka nool. Markan Barakacyaal leh oo Shabeellada Dhexe iyo may leedahay ha ku barakaceen inta badan Qoryooley iyo eeriyadii ha ku barakaceen, Bariiri iyo Awdheegle iyo deegaanadii may leedahay aseendooyinka hayeen may leedahay khawaarijta ha ku barakaceedii.
oo barakacyaal badan.
Intii kolkaas deeri kornoona saasoo kale yana may la raaya siinayha iyoona 1000 qoys oo deegaanka Garasbaaley, dadkii qaxootiga ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii magaalada deganayay duruufo shalduun haysadeen una xulnay iyo yoona saasoo kale may la raaya 1000 qoys inta ka siinay. Markan Ramadaankan inta Ilaahay nin suurgeli yaan taase insha Allah may rajeeyaan inta sii wadno.
1000 qof iyaa sheegteen in wal siideen wala dadka la siiyay ma hayo haddii aad tusaale.
Wala dadka la siiyay ma hayo bariis, saliid iyo timir yaa badana siyaanay. Meelo bulsho may lahaa shal duunayd, laakiin intaasaan badanaay timir sida macyaalka.
Waayahay, dadka isin aragaaseen yani xaaladda lanko mas'uul ataa sen aragaasi yani xaaladiyo seew deegaanada?
Runtii walaalkay Axmed AC, deegaanadaas hadda tan kin ku sheekay wala bulsho ma qiyaasi kartaa ama kale dadka inta rogan ma dareemo koraan. May leedahay eed murugo iyo calool marne uur ku hayninka abuuray dadka nooliyo ku noolyiin. May aragaas lan jirshay baraday hobsadan taabata farta galaas oo anemia iyo nafaqa laan le barare. May aragaas meelo bulsho ciyaal intii nafaqa darro ka dheedi may leedahay jirsho barari, kadib jirkii boqi unugii intii barari jirshay wiinadi kadib boqi unug malayaas intii qof la gubi oo kale jirshay may leedahay isu dhan booqay. Markan mayb waa duruuf eedan muuqat aga bararkii la sheegay iyo meelo bulsho qarkan saaran yihiin.
duruufeeda
Markan eedan ku xungna may leedahay intii shacabkii una mathalaani oo mas'uuliyiintii hayni nololaaska nololan unina qaboobkan iyo may leedahay mukeefada usu ku jarna eedan dan qiyaasa, laakiin waliba karaankana may ka dadaalanaha intuuna geysi kor intuuna geysina.
Haddaba haddii dadaal intaas deersiidi in kalan rajayaan lama xil roobeed Madiina jiilaala dalka jara dadka walbeerowka ama damboyti wareysatay yani xaaladii oo hoose ee seew.
Deegaanka may ku jira duruuf eedan adag. Deegaanadan Koonfur Galbeed may caan ka hayeena beer. Dadka may abuurada jareena misige iyo may leedahay badar. Badarkaasa may lahay godalan qodo jari, badarkaasa bakaaro samay jari, badarkaasa may haayay badar oo may leedahay sanawaad Gur sagaal tiire may leedahay yala jaray meelka samay jaray.
Bakaaro, keed.
Laakiin baryakan dambe saada sheegdi roob ma quban. Lama xilli roobaad roob ma qubana. Tan kale dadka may id dhiban ka haye kooxaha khawaarij oo laakiin markii beerta abuurado canshuura lagu qaadee, markii beerta gohaas canshuura lagu qaadee, hoobus beerti hangoto kasi gohaano suuqa jeeyona badarkii may leedahay raqiiso canshuurta lagu qaadayba ma kafalan. Qofkii may faday awlaadis intii may leedahay nololyo kafalnaada dharjo iyo may leedahay nafaqadii isku walaajo hagaajisada may faday wali isku kaas guur aan baahanyi, nolol kale aan baahanyi. Markan khawaarijtana culays zaid ay ka hayaan amni darada qayb weyn. Tan kale may leedahay roobkii haddaay oo lama xili roobaad aan qubanaana culays eedan weyn uu siina kan lamaado. Kan saddexaad dadkii markii raashinka iyo marna abuuradaayeenba raqiis nagadi may dadka qaar maciin badeena intii wal oo may leedahay sida qudaar loos oo kale iyo walnayn baahnayn intii oo abuuradan. Dadka qaar liin abuuradan, dadka qaar qudaar abuuradan, qaar loos iyo walnayn baahnayn iyo alaakii abuuran siyo beesan ku helan. Markan tan iyadana may leedahay hoos dhagdahi keedkii deegaanada Koonfur Galbeed lahaayeen. Markan deegaanada may dareemasaha intii walkeed le raw haabyaraad on jar oo dadka kastiyo haysadan naha ku dhamaadan.
Keedkii caanka la kaay baqaaro iyo
Horta waqtiyadan dambe markii aan waraysidii lamba kaar masgili hab malaha masgida hoba marna gota waa shukule fuustila ka shabe walaha goheel wal eedan yaro. Markan kasti yaraha gotina dadkii makfalan. Markan may dadkan sheegana bakaarogina intii may la raay walanka jarna xoolagiina abaar daraadii xoolagii hob abaar dhiid iyo gabadaayano may la raay kubeegada jaran manfacgiyo ku hel jaran xoolagina inta ku dhamaadeen xoolaa noolna geek haddii waa suuqan lahayna may la raay.
Arrintaas fara xoolaha beero maadaama aragta xoolahana inta isin dareertaan loo ama neefka geel eh ama saado ama saweento wala saa qaabsho haddii aad aragto.
Waa yaabkaan aragay may kuma tahay tay geel oo ma aragay may la raay wal daaqa waysan oo wal daaqo beeta dana bes aamo haddii geeli dana bes aamahay loodi ma amas loodi amar walba loo may la raay May leedahay noolya biyo. Afartii lamaadii hor biyo ka jiraan la faday mar walba si aan noolaato barwaaqan hel. Markan waroy guren.
Waroy gure.
Ceeladii may leedahay ceel riga wadankii makiyaal maaba kooda inta badan. Ceelada oo lahmaahiyaayo geedka la sugow iyada ceele ulaasan ku jara. Markan loodi ma ergaas nolol may kale nool lahaa qaar inta la kihayo malees. Tacbaan taa may leedahay halshe. Markan yaan baahan.
Ilaa Deegaanada dar lahayn.
Yaan baahan
inta ay soo yani.
Deegaanada uma isdhaamo, laakiin deegaanadan haragi may zaa'id may leedahay saameyn kanin kala dhatay degmada Buurhakaba iyo degmada Diinsoor. Lamadan degma deegaanada kale ku dooranaya.
Oo aada jireen lama deegaan oo dadsho inka badan wada saar.
Meel saar marna khasaareen hayeen lamaas deegaan. Degmada Buurhakaba oo haytay degmada may leedahay inka may leedahay dadka badan, inka tuulo badan, may ku muuqatay nolol eedan adag, duruuf eedan adag ku muuqatay. Diinsoorna saasoo kale may aragaanaya deegaan buuraley ahoo walgubidi oo kale ahoo hal shay nooc kale ah.
Dhulkii deeka ay la garamaanay.
Xudurna may leedahay saasoo kale lahayd. Wali saameyn ma lahayn.
Marka dadka deegaanka le abaarta mis dad baabaraka ay degmooyinka iyo tuulooyinka kooyana jiraan?
Dadka badana may leedahay horta dadka deegaanka deganaayeenna dhibaatada haysata, laakiin ma inka daranayay dadkii baadiyada deganaayeen, xoolo dhaqatada hayeen, xoolagina ku dhamaadeen oo beledkiina may leedahay nolol iyo kahaysadan lahayn. Dada may nolol ta may leedahay intii magaalada galan ha tuugsadan, may leedahay ha wareegan. Qaar may aragaasa markii una meelo booqdaani kastoo yarada sidii iyo farxad daraadii la ooyay. Markan lankan
duruufahayd.
Marna qofka kastoo yar la sii la ooyow kasta yar haddii sanka farahi haddii walwiilka halahay ku waranba. Markan
Maadaama siyaasi culimada ata dadka la sheekaysatay dhacdo oo lakiin sheegi oo islata dadka la wadaago korta jirta oo dadkaas dhibaato lan barakacay dhib deersadii lan oo sheeko iyo kiin sheekayn dadka la wadaago kor halkoo iyo lamada haddii jira.
Sheekooyin badan ma jiray hal ilaa man hayna dadka may leedahay dada may leedahay xoolagiyo la hayan khawaarijta ku dhacen, dada xoolagiyo la hayan oo lan meel ku yaabe may leedahay 100 neef iyo ku badan qabi iyo geedka hal neefan ku haysan oo banaanka ku suro. Dada may leedahay may leedahay awlaadiyo iyo may leedahay qaar hortee ka dili, qaar may leedahay xoolo laha dhacay ha barakacan iyo deegaanada ka aragaane. Dada may leedahay marna caloolyow meel la fadhiyan dad haddan gurmigaas hasana an jaran.
Marka dadka kiin sheekaya.
Dadka markii anseeta kiina fasayanba may dareemayana may leedahay dad haddana badanaa dad mas'uuliyiin anseedayaan ma jaran. Markaad marna ka aragaan lankan xildhibaan mas'uul dowladeed leedahay may dareemayaan farxad zaa'id ah wala may walba qalbisha ku jara yakiin sheegayaan.
Marka isla taa xil abaarto una sheegnay hadda ka sheekeeyan dowladdii doorasho iyo dastuurka ka mashquuli haddii ahaado fadhi dowlad goboleedkii dowladdii dadkii yani ihmaal badan hadhii la aro kore.
Wallaahi nasiib daro eedan weyn way. Dowladdii dadkan andhaarati mas'uulka ku hayti may leedahay oo federaalka iyo dhinac walba ihmaal zaa'id aa jira. Dadkii ogaa lan ku warhay maleh hay'adda intee may leedahay 30 milyan raw oo intaas bilyan milyan la wareejiyay dhigan meel ka baxan lan ogayn lan la xisaabtan lahayn lanka meel rogoona may leedahay moshi meel lan adag leh haysadoona lan nooc kale ah yaa isku jarta. Markan dowladdii mas'uulka ku hayti ciidan ihmaalidii deegaanada hadduu saani lan mas'uul dowladeed ama dowlad saati habyaraata ma arago.
Ha, su'aal liswarsadaa.
May leedahay weydini tusaalahaan Buurhakaba, may leedahay Berdaala, may leedahay Xudur, Diinsoor iyo deegaanada kale una saani Baydhabo mara bulsho laku yaaba inta diyaarad ka seedano diyaaraha ka nagada kasoo diyaarad ka seedan haddii una nin dhiiban ama kala deegaanka ka naga lahaayeen dad badan oo may leedahay boqolaal ah marna kumaan kun ah yala ku faa'iideyn.
Isla taa
May isdareemahayn dowladda shacabkii matalaasay dhaaratay codka ku weydiin lahayti yaa ku mashquuli wal may leedahay meel ka dhamaadeen lagu hayn yaa ka mashquuli dastuur wala kala ka mashquuli. Markan may idan rajeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wadankan andhaaraday iyo xukuumadda oo hogaamiya Xamse Cabdi Barre oo laan sheekhana ah iyo dhammaan may leedahay laamaha fulinta may kala dardaaramaane dadkii hoge inta ilgoona ka fiiriya ma fiiriyahayaan. Xaqiiqatan may cod dheer inka baaqane dadkii hoge inta ilan gurmud.
Waa isla taa yani dareen guux ma jire markii hore yani abaaro markii dhiida Abaabul bulsho kan guddi la magacaabaayo dowladda haddii nagata dadkii hadda dadkii hataa ma jiraan, yani may sababay islata maadaama ada siyaasinaata?
Carabta meerhaas man rakiba fadhisayni
shaqa duburo.
Markan dowladda iyo dhowr faras isla saara, meelo dastuura ku saaranta, meelo qof yocdan leeya meel raay barnaamij kale ku saaranta, meelo barnaamij kale ka mashquulsanta. Markan laakiin waliya mas'uuliyad marna haytay aan dhaaratay waajib ku saarnay iyo hilmaanta.
Shacabkiina waana abaabulay, culimmadii iyona yani may ka reebay?
Shacabka socon horta shacabka su tabar duranya. Haddaba shacab ishalqaamahayo, roorahayo, meelo bulsho afur ku sameeyahay oo dadkii habara kaceen magaalooyinka ka afuriyahay walaa jira, laakiin shacabka maylan baahanyaa la tawjiihiyo, la tansiiqiyo, direction la sameeyo, la wacyigeliyo shacabka. Dowladdii mas'uul ku haytib haddii wacyigelin ku haysana, dhiirgelin ku haysana, barnaamijka meel la garab istaagan ku haysana, shacabka shaleediis meel la raay daalaya oo lamaada bir socdaan gaasa meel ku yaabaa inta daala. Ana dhaliilo shacabka mahanjeediya, dhaliilo xukuumadda iyo dowladda oona kumadana iyo meel la raay culeyska saaran
Waaya qaybta oo intiin ka
dowladda qarashkiya ka biyahayta siyaasadda, haddii ka biyahayta gargaarka iyo gurmashada bani shacabkan tabaalaysan keekeedan fayla hadalahayd, laakiin wali shacabka lahan ka tiragali yaa may la raay laga isticmaalahayaha space political may la raay siyaasad heshe laga isticmaalahay. Marka dowladda ma idan rajaynaha dad mas'uuliyiin aw, dad muslimiin aw, dad culmo aw, intii haddii may la raay zalla ka dhiiday iyo hilmaamen may xasuusiyaanaha intii shacabsho handam qadan ha ku fikiran dadkiyooga, dadkiyo mustaqbalka codkayo fadahayan ku weydiiyayaan. Marka may rajaynaya may la raay.
Waaya qaybta badna hadda yani wareeg lamaad ama socdaal kale oo aad qorshayaas oo deegaanada dadka yani ilaa weli abaarta jirta, inkastoo madar Ilaahay intii unashaan Ilaahay warsaana jirta maaha.
Insha Allah rajayana, laakiin walaa qof biniaadan ashaani waleedan yaro.
Sax wa.
Tusaalahan hadduu 10,000 qoys ku dhawaad dad ya diirni ya macaawano geysan, laakiin 10,000kaas kun markii lan feeri baahida deegaanka jarta 0.0 oo kale walba man dhakamaas. Markan may la insha Allah rajayana deegaano kale oo deegaanada Soomaaliya kumada oo ma la raay shabeellooyinkan iyo degmooyinka may la raay qaar
Dhiman baaya boqol laftiisa.
Rajayana guud ahaan Soomaalina intii hob ma la raay duruuftan saamaxad intii deeran rajayana, laakiin wal bani aadan shani wal eedan yar ahaa Ilaahayana deeqa roob Ilaahay ogi oo midraar may la raay baraka iyo nafaxad la socod Ilaahayna siiyo.
Allahumma aamin.